Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaal aan waxba laysu reeban oo dhex maray ciidamada militariga ee Itoobiya iyo ciidanka gobolka Tigreega, xilli Itoobiya ay bilowday in ciidamadii qaban lahaa gobolkaasi laga ururiyo. Joe Biden, sharaxa xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka, uu ku dhawaaqay inuu ka qaadan doono aqoonsigii Trump ee magaalada Qudus uu u aqoonsaday Israa'iil. Isbahaysi cusub oo ka dhana dalka Turkiga iyo Iiraan iyo Qatar oo ay hogaaminayaan Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo looga dhawaaqay Bariga Dhexe, iyo saldhigyo military oo ay ka furanayaan Imaaraadka Carabta iyo dalka Suudaan. Dowladda dalka Turkigana waxay lacag aad u tiro badan ka bixisay deyn lagu lahaa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashada Maraykanka ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo cidda ku horeysa gobollada muhiimka ah ee tirintoodu ay socoto iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Barnaamijkeenan aan ku bilownay, dowladda dalka Turkiga ayaa Soomaaliya ka bixisay 2.72 milyan oo dollar oo deyn ah, taas oo Soomaaliya ay ku lahayd hay-adda lacagta dunida ee IMF. War ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa lagu sheegay in wadahadal dheer kadib ay go'aansatay dalka Turkiga in lacagtaasi ay bixiso si loo fududeeyo qorshaha deen cafinta ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa timid kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu madaxda maaliyadda ee dalkiisa uu ku amray in lacagtaasi la shubo, loona shubo hay-adda lacagta dunida, ayna tahay mid dowladda Turkigu si deeq ahaana uga bixisay Soomaaliya ee aysan ahayn lacag deyna. Danjiraha dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xoogga ay saarayaan sidii loo xaqiijin lahaa dhammaan iskaashiga xagga amniga iyo dibudhiska xoogga amniga ee Soomaaliya si horey loogu dhaqaajiyo dalka. Dowladda Turkiga oo arrimo badan ka taageerta dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in lacagtani ay dalka Turkiga uga bixisay si ay u caawiso inay soo dedejiso guud ahaanba in deyn cafinta Soomaaliya la dhammaystiro. Dhanka kale, barnaamijkeenan, ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya ayaa dalka oo dhan laga ururinayaa askarta, iyada oo uu sii socdo dagaal ay xukuumadda Abiy Axmed kula jirto xogaga gobolka Tigreega. Taliya ku-xigeenka ciidamada Itoobiya ayaa khiyaano qaran ku eedeeyey xogaga daacadda u ah xisbiga haya talada gobolkaasi Tigreega ee Tigray People Liberation Front. Hogaamiyaha Tigreega ayaa sheegay in ciidankiisa ay dagaal ka wadaan soodinta gobolkaasi uu la leeyahay kan dariska la ah ee Amxaarada. Beesha caalamka ayaa war ay soo saareen waxay ku cambaareeyeen rabshadaha kasii socda dalka Itoobiya, iyadoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uu ku baaqay in la joojiyo islamarkaana xabad joojin la gaadho. Xisbiga TPLF ayaa sanado badan awood xoogan ku lahaa hoggaanka Itoobiya, balse awooddaasi ayaa meesha ka baxday tan iyo markii xukunka uu la wareegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed sanadkii 2018-kii. Ciidamo badan ayaa lagu daabulayaa gobolka Tigreega si ay u xoojiyaan taliska waqooyiga ee xaruntiisu tahay gobolkaasi, si ay sheegeen saraakiisha dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa laba fariin uu soo dhigay Twitterka ku sheegay in howlgalka uu noqon doono mid xadidan, islamarkaasina uu yahay mid looga fursan waayey kadib bilooyin dowladdiisu ay ku eedeynaysay in xiisadda ka alowsan gobolkaasi ay sabab u yihiin hoggaanka gobolkaas. Way adag tahay in la ogaado heerka uu gaarsiisan yahay dagaalka u dhexeeya labada dhinac iyo khasaaraha nafeed ee soo gaadhay, iyadoo guud ahaanba isgaadhsiinta la jaray. Sababta ugu weyn ayaa ah khadadka telefoonada iyo internetka oo laga jaray gobolka Tigreega. Hogaamiyaha gobolka Tigreega ayaa Isniintii wariyaasha u sheegay in xukuumadda Addis Ababa ay duulaan ku qaadi doonto gobolka Tigreega, isagoo ku dooday in la ciqaabayo doorashada uu gobolkaasi qabsaday. Abiy ayaa dhankiisa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo dagaalka, waxaana uu ballan qaaday in uu macluumaad shaacin doono marka lasoo afjaro howlgalka. Iyadoo dhanka kale la sheegay in dagaal sokeeyo oo xoog leh uu ka qarxay, bilowna uu ka yahay dalka Itoobiya, ayaa la sheegaya in ciidamo ka socda dhanka Soomaaliya ay gaadhayaan dhinaca Itoobiya, kuwaas oo ah ciidamadii Itoobiya ee horey ugu sugnaa Soomaaliya oo ka baxaya arrinta dagaalka ka bilowday dalka Itoobiya darteeda. Ciidamada dalka Itoobiya ee ku sugnaa Soomaaliya ayaa bilaabay in dib ay ugu laabtaan waddankooda, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay wakaaladda wararka ee Associated Press. Sida ku xusan qormadan ciwaan looga dhigay "Maxay Itoobiya qarka ugu saaran tahay dagaal sokeeye?" Tallaabadan ayaa waxay si toosa ula xiriirtaa xiisadda ka alowsan gobolka waqooyiga dhaca ee Tigreega iyo dalka Itoobiya. Keliya ma ahan Soomaaliya, ciidamada Itoobiya ee jooga Suudaan ayaa sidoo kale si cad.
Muuqaaladani loogu arkay, waxayna bilaabeen in ay guryahooda ku noqdaan si dalkooda ay uga difaacaan dagaalka sokeeye. Ma cadda haddii dib gurashadani ay timid amar sare oo ka soo baxay taliska ciidamada difaaca Itoobiya ee fadhigiisu yahay Addis Ababa, iyadoo oo ismariwaaga ka soo bilowday dib u dhaca doorashooyinka la qorsheynayay Agoosto. Ismaamulka Tigreega waxaa isku haya xogaga siyaasadeed ee gobolkaasi oo ka arrimiya TPLF iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ciidamada Itoobiya ee joogay Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka baxayaan gobollo badan oo ay ka mid yihiin gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobollo kale oo xadka la wadaaga Soomaaliya, iyadoo ay ku jiraan ciidamada AMISOM ee Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa oo ururka TPLF ku eedeeyey inay ka gudbeen qadka castaanka ah markii weerar gaadma ay ku dileen ciidamo militari ah dhowr jeer. Go-aanka Abiy uu ku iclaamiyey dagaalka oo aan ahayn xal ayaa dhabaha u xaaraya dagaal sokeeye, sida ay xilligan falanqeeyaashu ku tilmaamayaan. Itoobiya oo uu ka taagnaa qalalaasa siyaasadeed sanadihii ugu dambeeyey oo xoogaysanayay, islamarkaasina aysan waxba iska bedelin tan iyo markii xilka uu la wareegay Abiy Axmed. Abiy ayaa ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee dunida, hase ahaatee xilligan xiisadda ka dhacaysa dalkiisa ayaa waxa ay horseedi kartaa in meel xun ay gaadho Itoobiya oo burburisa. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ayaa fariismo ku kala lahaa Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, kuwaas oo dhammaantood soodin la wadaaga waddanka ugu dadka badan qaaradda Afrika ee Itoobiya. Dhanka kale, barnaamijkeenan arrimaha doorashada ee dalka Maraykankana wararkii ugu dambeeyey, cidda ku guulaysan doontaa doorashada madaxtinimada Maraykanka waxay ku xidhan tahay natiijada ka soo baxaysa gobollada muhiimka ah ee harsan. Musharaxa Dimuqraadiga Joe Biden wuxuu cagta ku hayaa dhabbada uu ku hanan karo inuu ku guulaysto doorashada Maraykanka, laakiin ninka la tartamaya ee Jamhuuriga Donald Trump ayaa ku doodaya dood uu ka qabo tirinta codadka afar goobood oo muhiim ah. Ololaha doorashada Trump ayaa sheegay, iyadoo aan wax caddayna lahayn, inay soo bandhigayaan inuu dhacay musuq maasuq doorashada oo ay doonayaan in la joojiyo tirinta codadka gobollada Pennsylvania, Wisconsin iyo weliba Georgia iyo gobolka Michigan. Iyadoo qofna uusan weli ku guulaysan doorashada madaxtinimada ee dalka Maraykanka sabab la xiriira tirinta codadka oo lagu daray boostada oo weli socota ilaa iyo shan gobol oo aada muhiim u ah. Codadka xilligana la tirinayo waxay u badan yihiin kuwa lagu dhiibtay qaabka boostada, waxaana la keenay intooda badan Atlanta iyo gobollo kale oo halkaas ay ku xoogan yihiin dhanka Dimuqraadiga. Deeqadihii lasoo dhaafay, musharax Joe Biden ayaa ku horumaray codadka laga tiriyey gobolka Pennsylvania, isagoo boqolaal cod ah ku hogaaminaya. Waa gobol muhiim u ah loolanka madaxtinimada Maraykanka ay ku tartamayaan Joe Biden iyo Donald Trump. Haddii Biden uu ku guulaysto Pennsylvania, waxa uu ku guulaysan doonaa tartanka, isagoo noqon doona madaxweynaha Maraykanka ee la doortay. Gobolkaas ayaa leh 20 cod oo ergada doorashada ah. Trump ayaa isna maanta lumiyey codadka uu ku hogaaminayay gobollo kale oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin Georgia. Natiijada rasmiga ah ayaan la hubin ilaa iyo lagu dhawaaqo natiijada. Hase ahaatee, sababaha dib u dhigaya xilligani in lagu dhawaaqo doorashada natiijada ayaa waxaa sii murginaya khilaafka u dhexeeya Joe Biden iyo Donald Trump oo laga cabsi qabo inay dhaliso dood xoog leh iyo khilaaf saameyn ku yeesha dimuqraadiyadda Maraykanka. Barnaamijkeenan dhinaca kalena, iyada oo dhowaan heshiisyo ay dhex marayaan dalalka Carbeed iyo Israa'iil oo keenaya baaqyo dheer oo looga dalbanayo Maraykanka iyo Israa'iil inay isbahaysi siyaasadeed oo militari cusub ah ay samaystaan Bariga Dhexe, ujeeddaduna tahay in laga hortago Qatar, Turkiga iyo Iiraan iyo iska caabinta Falastiin. Tan waxay u eg tahay aas-aasi isbahaysiga Carabta iyo NATO oo laga yaabo in xiisadda ay sii kordhiso oo kor u qaato tartanka hubka ee Bariga Dhexe, iyada oo taageero siinayso beenta Israa'iil ee ku saabsan xidhiidhka ka dhexeeya dalalka Carbeed iyo Israa'iil inuu ku salaysan yahay xasiloonida gobolka. Wanaajinta xidhiidhka Israa'iil iyo Suudaan waxay xoojinaysaa qorshaha Washington ee ah in la dhiso isbahaysi Carabta ah iyo Israa'iil. Waxa ay diyaar u noqon doontaa in ay wajahdo halista Iiraan iyo Islaamiyiinta xagjirka ah, maxaa yeelay cadowga Israa'iil, gaar ahaana Iiraan, way ku adag tahay inay aqbalaan isbeddelka istaraatiijiga siyaasadeed ee Suudaan ee gobolkani ay ku xidhay in la hagaajiyo xidhiidhka Israa'iil. Wasiirka sirdoonka ee Israa'iil ayaa ka hadlay qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil ee ah in la dhiso isbahaysi goboleed ay ku jiraan Masar, Urdun iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, Suudaan iyo dalal kale oo Carabeed oo noqon doona isbahaysi, iyadoo aan loo gudbin faahfaahinta himiladooda. Suudaan waxaa loo tixgelinaya inay tahay dal istaraatiiji oo ka tirsan isbahaysiga gobolka.
Taas oo ay ugu wacan tahay halka ay kaga taallo xeebta Badda Cas, dekedaheeda iyo saldhigyada militariga ee cusub, halkaas oo laga dhisi karo islamarkaasina xarumo laga siin karo militariga isbahaysiga. Isbahaysigan goboleedku wuxuu leeyahay saddex ujeedo oo waaweyn, oo ah in lala macaamilo joogitaanka Iiraan, lagana hortago himilooyinkooda isballaarinta ah ee Bariga Dhexe, xakamaynta saameynta Ikhwaanulmuslimiin ee ay taageeraan dalka Qatar iyo dalka Turkiga, islamarkaasna in laga hortago dhaqdhaqaaqyada Islaamiyiinta ah. Waxay sidoo kale ay doonayaan inay dhisaan xiriir u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka Carbeed. Arrintani ayaa la sheegay in sidoo kale ay sabab u tahay baaqyo caalami ah oo ka yimi Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil xidhiidh in dalka Sacuudigu uu la yeesho isbahaysigani. Iskaashiga u dhexeeya Shiicada Iiraan iyo Ikhwaanulmuslimiinka Sunniga ah mana ahan oo keliya Israa'iil welwelku, laakiin sidoo kale dowladaha Carabta ayaa la dareemaya. Tani waxay u muuqatay diidmadii Ciraaq, dalabkii ka yimid Masar iyo Jaamacadda Carabta ee ahaa inay qaadacaan islamarkaana dagaal weyn la galaan Ikhwaanulmuslimiin oo ay taageerto Turkiga iyo Iiraan. Shaki kuma jiro kuwa ka soo horjeeda wanaajinta xidhiidhka inay ka walaacsan yihiin xilligan xidhiidhka dhex maraya dalalka Carabeed iyo Israa'iil. Sidoo kale tallaabooyinka looga hortegayo isbahaysigan cusub ee ay samaynayaan Israa'iil iyo Khaliijka waxaa ka mid ah isbahaysi kale oo laga yaabo inay ku dhawaaqaan Iiraan, dalka Qatar iyo Turkiga iyo Bakistan iyo dalal kale, kuwaas oo iga hortegayaan xilligani cadaadiska kaga imaan kara isbahaysigani cusub. Tan oo ahayd sababaha uu Maraykanku ugu cadaadinayay dhowaanahan in uu xidhiidh wanaagsan la sameeyo Israa'iil si isbahaysigan uu qayb uga noqdo dalka Sacuudigu, inkasta oo uusan mowqifka Sacuudigu ilaa hadda caddayn. Barnaamijkeenan dhinaca kale, haddii la doorto madaxweynaha xisbiga Dimuqraadiga ah Joe Biden, waxba kama bedeli doono go'aamadii Donald Trump ee uu jaranjarada Israa'iil uu uga dhiganayay, sida uu saadaaliyey mas-uuliyiin hore oo Sacuudiyaan ah. Amiir Turki Al Faysal oo soo noqday madaxa hay-adda mukhaabaraadka ee Sacuudiga ayaa si gaar ah waxauu carabka ugu dhuftay tallaabada Trump uu ku aqoonsaday magaalada Quds inay tahay caasimadda Yuhuudda. Isagoo hadalkiisa sii wataa, Faysal ayaa si la mid ah waxa uu tusaale u soo qaatay gobolka buuraleyda ah ee Golan Heights oo Trump uu saxiixay ama uu u saxiixay Israa'iil. Waxaan u malaynaynaa in Mister Biden haddii uu noqdo madaxweynaha uusan bedeli doonin ama uusan saameyn ku yeelan doonin waddada uu jeexay Mister Trump, ha noqoto Qudus, gobolka Golan Heights ama waxaa loogu yeedho heshiiska qarniga, ayuu yidhi. Hadalkan ayuu Faysal oo sidoo kale noqday safiirka Sacuudiga ee Maraykanku ka sheegay madal uu kaga qayb galay Abu Dhabi. Walaaca aan ka qabno waxay tahay in qaar ka mid a waddamada Carabta, si gaar ah walaalaheena Falastiin, ay u moodayaan in madaxtinimada Biden ay ka duwanaan doonto Mister Trump. Waxaan u malaynaynaa inay si dhaba u niyad jebin doonto, ayuu sheegay. Sanadkii hore ayay ahayd markii Trump uu Golan Heights ku wareejiyey Yuhuudda oo dhulkaasi ka qabsatay Suuriya dagaalkii ay la galeen Carabta 1967-dii, islamarkaasna ay si rasmi ah u deegaamaysatay 1981-dii. Bishii Sebtembar 6-deedii 2017-kii, Trump iyo sidoo kale waxauu Qudus u ictiraafay caasimadda Yuhuudda, tallaabada oo dunida Islaamka ay cambaaraysay.